Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo og xogta salaadiinta iyo waxgaradka iyo dumarka iyo dhammaan bulshaweynta Subeer Awal, maanta inaysan Subeer Awal waxa ay ku mashquulsan tahay inay tahay dhismaheeda iyo waxwadaqabsigeeda. Barabagandada faafinaya ee u badan xisbiga Kaah iyo Waddani, waxaan leeyahay mid ku biyacabba. War Maxamed Kaahin annagaa dhallay oo annagu waxaa weeye nala xidid yahay, ninaannu ka jecelnahay ma jiro. Shalayna waa idinkii qaawiyey ee meel cidlaa tego, annagaa xisbiga soo saara. Aanu taladayada meel dhigannana cid aannu Maxamed Kaahin ahayn dhisi mayno. Annaga iyo inankayaga isku kaaya daaya oo tashuushkan iyo waxaanaad la meeraysanaysaan iska joojiya. Runtii dadaalkan meel fog baannu ka keennay in maanta sidan wax u dhacaan. Guddida Biljin aad bay noola shaqeeyeen. Caqabado badan baa laysku dayey xafladdaa quruxda leh ee maanta noo dhacday in la baajiyo, laakiin Ilaahay muu qadarin, waa guulaysatay. Gelinkii hore maanta guddi baynu doorannay qaaradda Yurub ah. Guddida waan u hambalyaynayaa, waa saaxiibbaday, waa raggii aanu soo wada halgannay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaahay xilka ha ku asturo, halkaa ka sii wada. Shirarku waa badan yihiin, shirarka tolku Sweden mid baa ka dhacaya Juun 1deeda, Agost 1deeda mid baa ka dhacaya Sacuudiga. Waxaasoo shira oo tolkaa waynu ka qaybgelaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baan anugu ugu faraxsanahay in aynu waxaa weeye maanta halkaa soo gaadhsiinay oo aynu caawa guddi yeelannay. Guul bay inoo tahay. Anigu qodob siyaasi ah uun baan halka ka odhanayaa oo xagga siyaasadda ah. Runtii maanta waxaan arkayey hadal laysku tuurtuurayo oo xisbiga Kulmiye ku saabsan oo la leeyahay Maxamed Kaahin, guddoomiyaheenna sharafta leh, ayaa xisbiga lagu haystaa. Wax noocaas oo kaleabaa maanta social media maraysanayey. Halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo og xogta salaadiinta iyo waxgaradka iyo dumarka iyo dhammaan bulshaweynta Subeer Awal, maanta inaysan Subeer Awal waxa ay ku mashquulsan tahay inay tahay dhismaheeda iyo waxwadaqabsigeeda. Wixii intaa ka dambeeya markaynu midowno ee shirweynahayna gudaha qabsanno unbay wixii siyaasada u geli karnaa. Markaa qolooyinka barabagandada faafinaya ee u badan xisbiga Kaah iyo Waddani, waxaan leeyahay mid ku biyacabba. War Maxamed Kaahin annagaa dhallay oo annagu waxaa weeye nala xidid yahay, ninaannu ka jecelnahay ma jiro. Shalayna waa idinkii qaawiyey ee meel cidlaa tego, annagaa xisbiga soo saarnay. Marka aannu taladayada meel dhigannana cid aannu Maxamed Kaahin ahayn dhisi mayno. Annaga iyo inankayaga isku kaaya daaya oo.